Oo laga joogi waayey mawaadicdii iyo meelihii makaanu khayraadkii daraasooyinka aan ka wadnay, waxaa waaye inay maaragtaa ayna soo dhex galeen kufaartii aan ka cabsahaynay, oo dad badan xataa aan dhehayna ilmihii xagga ha isaga dirinina, oo inagu ugu faatixayayna hadduu kuu soo baxa iska joog waddankaa, Ilaahay risqi kaa siiya, inay haddana haddii ilmihii ka ceshanay inay haddana ayagu inta noo soo galeen. Muga ma ahan dadkaasu yahuuddaahu dad, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, dadka annaga aan saaxiib ka yeelahayno iyo dadka aan saaxiib ka yeelahaynin Ilaaha noo sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Alla subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahi waa subxaanahu wa tacaala waa noo diidaa, wuxuu noo diidaa inaan annaga saaxiib ka yeelanno. Yahuud saaxiib noo naqa mayso. Maxaa jira? Saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxadlaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqa maayo saaxiib. Waana cadow. Inuu cadow yahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay, owna leeyahay Alla subxana wa taala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa waaye uu leedahay ad helaysaa Rasuul Maxamedow, waxaad ogaayeysaa yaa ashadda annaasi cadaawatan, dadka cadaawo xaggeed ugu darnaasho badan, liladiina aamanuu, dadka adiga ku rumeeyo ku raacay, dadka xaggooda ugu cadaawada badan leh oo dadka ku raacay aanan ogolayn, dadka iimaanka qaadaha aan ogolayn, dadka diinka islaamka qaadaha aanan ogolayn, alyahuuda waay, waa yahuud. Muga iyo waladiina ashrakuu waa ilah ku cadafay, iyo kuwa mushrikiintaaba, mushrikiintiyaa lagu cadafay oo xabad ku tubaxta aana haysan ayaa Ilaahay ku cadafay. Muga yahuudda waxaa waaye dadkaas Ilaah uu noo sheegayo ou yidhi cadaawo hadday jirto, cadaawo midda ugu daran dadka mu'miniinta, cadaawadooda midda ugu daran waa yuhuud. Annaga xaba ma naqaano, wax noo cadawo iyo wax noo saaxiib aan noo ma naqaano, laakiin Ilaahay na baraya subxaana wa tacaala. Muga wixii Ilaahay ou nidhi saaxiiba ka dhiganina, waxaa nagala rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan. Suubaan wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan. War haddaad saaxiibayso mu'min, ruux Ilaahay rasuulkiisa yaqaano maana, qofka ha la saaxibin, qofka ha la saaxibin. Muga saaxib kuu dhaqamaayo ruuxa alxamdulilah rabbi caalamiina Ilaahay oo kuu diiday ha u qabin. Muga adiga muga inuu saaxib kuu naqahayo ku jeclaahayo ha u qabin. Ninku jeclaahayo ma aha, annagana ma jeclaahayno. Aayadda kale nalada: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ila aakhir alaaya. Ya Ilaahay wuxuu nagu ammaanayna leeh dadka aadu iimaanka waxaad ogaahaysaa od arkaysaa inaynan jeclaahaynin dadka oo khilaafaayo Alla, Alla khilaafayo, maanta ma aakhira diidaayo, dadkaas inaanan jeclaahaynin.